Walow.
Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Warar kala duwan oo ka soo baxaya safar maanta Baydhabo ay ku tegi lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ee maamulkaasi oo baaqday.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la joojiyey lacagihii Al-Shabaab ay ka qaadi jireen shacabka.
Hadalhayn fara badan oo ka dhalatay safiiro ay dowladda Kenya u kala magacowday Soomaaliya iyo Somaliland.
Maamulka gobolka Mudug oo ka warbixiyey dagaallo ka dhacay qeybo ka mid ah koonfurta Mudug.
Dad ku dhintay daadad ku rogmaday qaybo ka mid ah dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen oo u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab ka da'ay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadleen saameynta ka dhalatay roobabka iyo daadadka ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roob aada u xoogan, kaasi oo saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Roobka ayaa wuxuu wadataa daadad aada u xoogan oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona qeybaha magaaladaasi ay maanta yihiin kuwo kala xiran oo saameyn xoogan ku reebay roobkii ka da'ay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in roobkaani aysan horey u arkin, islamarkaana uu wato daadad aada u culus.
Waa meelun atirowna buundadii aragaytan wala biya dareere. Marka horta nicmada Ilaahay in laka shukriyo, laka mahadiyo. Tan xigdana mayba deegaanadu dad badan oo barakacyaal degan oo saameyn weyn ka waladaas oo manatayaal hoog leh iyo roobkun ama daadadkun ku reebo yoonanka jarna. Marka dadkaas maylan baahanya in la garab surmo ama la caawi. Mayba daadadkun iyo roobkun mayba saameyn ka waladaas inay baxyaalkii ama meel kale wali kale la caawi kor oo la caawi. Waa tan kalena dadka oo bohlo agaarada iyo degan may codsadaan ama mayba sheegan inay feejignaadaan. Waa mayba roobka bilawday, waa marwal may fladaas daad xoogan ama iskale mayba dhibaatadiisu kiinshanado ama guryaalka siin galo. Marka dadka bohlo agaarada degan niyona mayba may kuwaaniyaan mayba isku feejignaadaan marka.
Roobkii 10 saac bilowday ilaa iyo hadda mayba waa salaa subaxigii midala tukaday socday. Alxamdulilah, si oo raadraadkaysan ka aramayt ama saameyntiisan ka aragta, mayba waa roob biyo qoyd badan qubdi wala nimcaysaday, alxamdulilah. Walow xaafadaha qaar iyo dadka qaar cabashaha ku muuqday oo yacni dadka qaar dad oo iska saboolaysan oo dadka oo iska danyar ahaayeen, dadaa mayba waa yacni guryaashu saameyn ku weladay, dadaa yacni awlaadiyo guryaal ilaa haddaan ka bahwaysan biyihii saameyntiisu ku weladay. Mayba waa guryo qaar waxyaabihii dadka qaar alaabtiyo binaanka yaala, dadka qaar raashinshiyo binaanka yaala, dadka qaar mayba waa meelo hataa xoogaa yar salaa subaxun hataa mayba waa hiraabtun raashinka karsadan yaa waasinyin ilaan dhulkiiba biyo degan nimcina ayin, alxamdulilah. Laakiin xoogaa yar roobka eeda.
Ta badanay roob oo in muddo sanadooyinka mahayna. Tan kale, reer Baydhabo bulshada meenka baaqay waalidiinta in roobka nooco inti socda in awlaada la kuwarhayo, awlaada la hanis fasaxna hadhow dama awlaada noga biyo oo qaadinta leera fadi awlaada may fayle kuwarhayna. Hadda may muuqana meelon roogla buundudu biyo xoog badan wada ma argahayna, awlaad badan oo haddana waalidiinta kuwarhayna argahayna.
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo asna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu digay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay daadadka marayaan, maadaama daadadkan ay yihiin kuwo markaasi saameyntooda wata.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahaytan waliba bilaawaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo ini ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed ee dowladda dhinaja ku kooyow sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen ah ooya kumid ata buundadan un hatu korsurigno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin ooya kumid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka kadsoogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shaldubanku kooyasana iyo si sax eh oo feejignaangay oon qaadadan, inin aragna mayleeraay wal dhadheel eh, inin aragna mayleeraay wal lusku eri. Laakiin siisin araga haytan hindhooyinga siin maalan eh xaafado shalduban ee magaaladiiya shal hirin, goobo badan oo jidid oo lanas maraaya shal hirin, taasna mayleeraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogun tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan, dadkana mayleeraay les caawi, les gargaara.
Hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay digniino u direysay shacabka ku dhaqan gobolada dalka, waxayna sheegtay inay soo socdaan roob iyo daadad aad u culus.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la baajiyey lacagihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qaadi jireen shacabka u safra gobolada dalka xilli laga saaray deegaano iyo degmooyin badan. Ayadoo guud ahaan uu dalka ka socdo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu sheegay in Al-Shabaab awoodooda ay iskugu geeyeen dagaalada dowladda Soomaaliya ay kula jirto, islamarkaana ay lumiyeen kontarooladii lacagaha ay uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay iskugu soo hareen furimaha dagaalka, awoodoodana ay hoos u dhacday.
Oo ku saabsaneed controlkii oo fearka ahaa oo dadka ay ku hey jireen hoostooda hadda ku jira degmooyinka iyo hadda tuulooyinka gacanta ay ku hayaan oo ku haray dadka ku nool. Waxay noo soo sheegaan dadku ma cabsanayaan hadda sidii u cabsan jireen, oo yani dadkii waxay leeyihiin nimankii controlkii waa dhumiyeen, maxkamada ma lahan, ciqaab ma lahan, karbaash ma lahan, yani wax la yidhaahdo enforcementigay samayn jireen oo looga cabsan jira ma lahan. Nimanka waxay kusoo urureen isaabaad ama burcad qoryo wadata oo furimaha dagaalka aadaysa keliya ayay kusoo hareen. Yani niman dagaalamaya oo dabley ah, awal dowlad bay ahaayeen oo meesha xakunta. Marka controlkaasna waa dhumay. Meesha dowladda Soomaaliya guulaheedu ay sii korodhay, expansionkii iyo meel kastoo ay timidba oy soo gaartayba ay ka dhistay nidaamkii dawliga ahaa iyo maamulkii dawliga ahaa iyo garsoor ay ka samaysayo, boliis iyo mataqaana saldhigyo ay ka samaysayo. Iyagu yani they are shrinking, waa sii yaraanayaan. Marka guulahaasu marka guulo waaweyn. Yani marka midka iigu muhiimsan waa midka quluubta, qalbiga dadka oo dhintay oo runtii soo noolaanaya oo cabsida ka baxayso, oo nimankii ay ka cabsan jireen dee afka oo waxaan dhihi jirnaa annagu dadka waa biiqsadeen, dadkii waa biiqsadeen markii hore. Waxaan u malaynaa anigu dowladdu doorka ay qabatay inay tahay inay cabsidii dadka ka saartay oo ay cadowga u gadisay oo ay dadkii marka dhiiranayaan. Marka maalmahoodu marka haray hadda waa numbered, waa tirsan yihiin, wayna og yihiin oo hadda ilaa laga dhammaystiro lagama dulkacayo.
Dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ayaa hal sano jirsaday.
Waxaana gacanta dowladda soo galay deegaano iyo degmooyin badan, kuwaasi oo ku yaala gobolada dalka.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safar maanta magaalada Baydhabo ay ku tegi lahaayeen musharaxiinta mucaaradka maamulka oo baaqday. Warar kala duwan ayaa laga helayaa safar la filayay maanta magaalada Baydhabo inay ku tagaan murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed, kaasi oo la sheegay inuu baaqday. Safarka waxaa la sheegay in qorshe uu ahaa xubnaha mucaaradku inay ku adkaystaan inay gaaraan magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay in safarkooda ay baajiyaan, waxaana la sheegay in haatan la filayo in maalinta beriya ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo la filayo inay kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday in la dejiyo xiisada u dhexeysa hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale murashaxiinta mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa dhowr jeer u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoo dhowr mar loo diiday diyaaradihii qaadi lahaa inay ka degaan magaalada Baydhabo, taasi ay dhowr jeer cabasho ka muujiyeen. Waxaa weli jira khilaafka u dhexeeya hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka oo qaarkood ay murashaxiin u badan yihiin, kuwaasi oo dalbanaya in la fuliyo heshiis ay horey u wada gaareen xubnaha mucaaridka iyo hogaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo dhigayay in markaa la qabto doorashada dabayaaqada sanadkan.
Markana hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay safiiro ay dowladda Kenya u kala magacowday Soomaaliya iyo Somaliland, sida warkan uu nagu faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa xalay isku shaandheyn lama filaana ku sameeyey inta badan golihiisa wasiirada. Wasiiradaha isku shaandheynta uu ku sameeyey madaxweynaha waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Kenya, taasi oo uu horey u hayay Titor Alfred Mutua, waxaana wasaaraddaasi uu madaxweynuhu u magacaabay Musalia Mudavadi. Titor Alfred Mutua ayaa hadda loo magacaabay wasiirka dalxiiska dalkaasi Kenya. Dhanka Soomaalida Kenya, wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah wasiirada aysan saameyn isku shaandheynta uu xalay uu sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhanka kale soo magacaabay laba safiir ay kala yeelan doonaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib magacaabis safiiro iyo ku-xigeenadoodii uu sameeyey. Magacaabistan ayaa lagu sheegay iyadoo uu madaxweynuhu cuskaday qodobka 12aad farqadiisii labaad xarafka ee dastuurka dalkaasi Kenya in uu wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya u magacaabo safiiro cusub. Hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada lagu hadalhayo ayaa ah in madaxweynaha Kenya uu laba safiir usoo kala magacaabay Muqdisho iyo Hargeysa, inkastoo aysan weli ka hadal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka Kenya ee Soomaaliya waxa uu noqon doonaa Ambassador Kiningo Kubai, halka midka Hargeysa ee maamulka Somaliland loo magacaabay lagu magacaabo Cabdiweli Moxamed Xuseen. Xukuumadii Kenya ee ka horeysay midda hadda jirta ayaa sanadkii 2021kii waxa ay ku qanacday soo jeedinta in maamulka Somaliland loo soo magacaabo safiir arrimaha Kenya kala shaqeyn doona xiriirka Somaliland.
Maamulka gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey dagaalo aada u qaraar oo ka dhacay qeybo kamid a koonfurta Mudug, deegaan Shabeelow duleedka ka xiga. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Wararka ayaa intaas ku daraya in weli ay is-hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee shalay ku wada dagaalamay halkaas, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ayaa waxaa xaalada guud idaacadda Kulmiye uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Mudug, isagoo sheegay in halkaas ay Al-Shabaab ku jabiyeen, haatanna ay daba joogaan.
Dagaalka shalay dhacay waa dhacay, khasaarahana khasaare xooglana waa ka dhacay dhinacooda u badan, ilaa 200 agteed oo dhimasho iyo dhaawaca gaaray. Annagana dhinaceena ilaa 15 dhimashaa meelahaas a gaartay, marka dhaawacyo 20meeye ah. Marka khasaaro sidaasoo ahaa. Xaalada deegaanka waa degan tahay, aada u degan tahay. Hadda dagaal saaka ma socdo. Meesha anagoo goobaha iyaga dagaalkaan joogna horey aan u deganeyn, ayaguna goobahoodii way ku sugan yihiin. Kastoo shalay laga saaray, haddana way kusoo noqdeen. Marka holwalba goobahooda, holwalba meesheedii bay joogtaa. Marka hore waa laga saaray goobahooda, waa laga saaray, laakiin markii dambe difaaceediiba xiratay goosashanadii ay horey u deganeyd. Marka haddayna kusoo laabteen iyo in kale aniga ma garan karo, laakiin waa u badinaya meelay kusoo laabteen ay deganaayeen.
Si wada jir ah oo iskaashi ah oo iskaashi weliba diyaarsano, maxaan ku idhaahdaa, dee laga shaqeeyey bay iskula shaqaynayaan. Waxa oo ka dhex jira oo aan wanaag iyo wada shaqaynahayna ma jiraan. 100%, 100% waa la soconaya, waa la soconaya. Qorshaha markii horeba in la socday ahayd, haddana waa la soconaya. Mar haddii dagaal uu dhaco oo dagaal adag uu dhaco, way dhacaysaa saacado kooban oo cabays ah, kabacdina waa la soconaya insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay barbar socdaan duqeymo xagga cirka ah.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markana haddii aan eegna akhbaaraadka dibadda, in ka badan 14 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen gobolka Sakiim ee waqooyi bari ee dalka Hindiya. Daadadkaasi oo yimid kadib markii roobab xoogan oo ay ka da'een qeybo ka mid ah waqooyi bari ee dalka Hindiya. Ugu yaraan 26 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, sida ay qortay warbaahinta Hindiya. Sidoo kale 102 ruux oo ay ku jiraan 23 ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa la sheegay in la la'yahay, sida ay sheegeen saraakiisha gurmudka, waxaana weli socda dadaalada gurmudka ee lagu doonayo in lagu baadigoobo dadka lagu la'yahay qeybo ka mid ah waqooyi bari ee dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa la xiray markii uu dib ugu soo noqday magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda kadib safar dibadda uu ku maqnaa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Uganda. Bobi Wine ayaa saakay kasoo degay garoonka caalamiga ee Entebbe ee magaalada Kampala, isagoo kasoo noqday safaro dibadda uu ku tegay dalal kamida qaaradda Afrika oo ay kamid tahay Koonfur Afrika. Bobi Wine waxaa markaa xiray xubnaha rajiimka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xisbiga loo yaqaano National Unity Platform, NUP magacoodana loo soo gaabiyo. Waxaana barta Twitterka sidaa ku qoray Lewis Rubongoya oo isagoo ah xogayaha guud ee xisbiga hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi Uganda. Xukuumadda Uganda ayaa horey u mamnuucday isu soo baxyada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan mucaaradka, taasi oo ay sheegtay inay carqaladeynayaan xasiloonida iyo nabadda dalka Uganda.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.